Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, mustawihii labaad, kitaabkii afaraad ee u dambeeyey, aakhirkiisii baan soo gaarnay. Khaatima fii sha'ni alkhaatima. Khaatima waa kitaabka khatinkiisii oo ku saabsan sha'niga khaatimada qofka. Khaatimada qofka, yacni noloshiisa aakhirkeedii wuxuu ku dhammaysanayo. Iclam annahu laa shaya anfaca lishakhsi, waxaad ogaataa inuusan jirin qofka shay uga waxtar badan min iqbaalihi cala Allah, inuu Allah u soo jeesto. Qofka wax uga waxtar badan ma jiraan inuu rabbigii abuuray u soo jeesto. Bal laa xayaata lahu, bal qofku nolol ma yeelanayo, walaa naciima, nicmo iyo barwaaqo iyo qalbi deganna ma yeelanayo, ilaa bidaalika, sidaa inuu ku helo maahan. Mar walbo Allah ad ka fogaato, nolol cayri ayaad gelaysaa. Mar walbo Allah ad u soo dhowaatana, nolol wanaagsan ayaad soo gelaysaa. Wa cadamu daalika, taa in la waayana, aalamu shayin liruux, waa shayga ugu xanuujinta badan ruuxda. Qofku inuu waayo xiriirkii Allah subxaanahu wa tacaala, qalbigiisu Allah uusan ku xirnayn, shayga ugu xanuunka badan ee qofka qalbigiisa ku dhaca weeyaan. Wa ashaduhu cadaaban cala alqalbi, shayga ugu cadaabka daran qalbiga weeyaan. Dadkuna way ku kala duwan yihiin. Qofna waxaa laga yaaba inuu dareemayo xanuunkaas, qofna inuusan dareemayn. Dad fara badan oo xanuun iskala socdaa jira, warna aan u hayn. Haddii uu dareemayana, sababkiisa inuu yaqaano iyo inuusan aqoon. Waxaa laga qof badan, dad badan oo dareemaya qalbiga in culays uu ka jiro, cariir uu ka jiro, dhibaato ay ka jirto, waxyaalo kale inuu ka raadinayo oo meelaha xoogaa lagu dalxiiso iyo waxyaalo kale oo maaweela iyo uu noloshii ku maaweelinayo, isagoo isla cariirigaas bal ha ka baxdo, xoogaa naftu ha raaxaysato. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, qofka nafsadiisu waxay raaxa iyo nolol iyo barwaaqo helaysaa markii Allah subxaanahu watacaala ay u soo jeesato, masjidkii markuu yimaado, Rabbulcaalamiin markuu wejigiisa dhulka u dhigo, markuu Ilaahay gacmaha kor ugu taago, Allah uu la khitaab, markaas bay u raaxaysanayaan. Wa inamaa yugayibu alinsaana, qofka waxaa ka maqnaysiiya, ka tagsiiya, can shuhuudi hada alalami waalcadaab, xanuunkan iyo cadaabkan arkidiisa waxaa ka maqnaysiinaya oo ka wadaya, ishtiqaaluhu bikayri, wax kale inuu ku mashquulsan yahay. Wax kale inuu ku mashquulsan yahay ayaa ka qarinaysa cadaabkan inuu arko. Wa haada kasakraani, wuxuu la mid yahay qofkaasi kii sakraansanaa, alladii taxtariqu daaruhu wa amwaaluhu wa ahluhu wa awlaaduhu, kaasoo ay gubanayaan daartiisii, gurigiisii iyo hantidiisii iyo ehelkiisii iyo awlaaddiisii haddii ay gubanayaan, isaguna uu sakraansan yahay. Wa huwa isaguna liistiqraaqihi fi sukri, dhexgelidda uu dhex galay sakraamidda darteed, laa yashcuru bialami daalika, arrinkaa xanuunkiisa ma dareemayo, bal isagu inuu gubaaba dhici karto. Fa idaa saxaa, markuu soo miraabo, caqligu usoo laabto, wa kushifa canhu alghitaa, daboolka laga qaado, intabaha, markaas buu baraarugaya, wa calima bixaalihi, xaaladiisana markaas buu ogaanaya. Wahaakada alxaalu cinda mucaayanati talaa'ici alaakhira, sidaas buuna xaalku noqonaya qofku markuu arko talaa'icdii aakhiro, waxyaalihii hordhacyadii aakhiro, muqadimaadkii aakhiro markuu arko. Oo adduunkii qofka intaan ruuxda laga qaadin buu arkaya aakhiro muqadimaadkeedii, malaa'igtii buu arkayaa oo u jeeda. Malaa'ig uma jeedno inagu, laakiin qofka markii nafta laga qaadayo malaa'igta wuu arkaya, markaas buu baraarugaya. Walishraafi calaa mufaaraqati dunya, markuu qarka u saarmo adduunyada faaruqideeda, walintiqaali minha ila Allah, iyo inuu adduunyadii ka guuro, alla xaggii uu guuro oo qabri iyo qiyaamo u aado. Bal ilalamu waalxasratu waalcadaabu, bale xanuunka iyo qoomamaynta iyo shallaytada iyo cadaabka, hunaaka, meeshaa ku sugan, ashaddu, wuu ka darnaan badan yahay, biadcaafin mudaacafa, laalaabyo iyo jibaaryo fara badan ayuu ka daran yahay qofkaa dareemaya xanuun ka dareemaya ehelkiisii ama gurigiisii ama hantidiisii wax dhaafay, hantidii baa kaa gubatay. Xanuunka qofku uu ka dareemayo wax fara badan waxaa ka daran xanuunka uu dareemayo markaa uu adduunyada ka baxay ee cimrigiisii oo dhan oo khasaaray mararka qaar, ama dhibaato badan oo uu ku jiray, dembi fara badan oo uu ku jiray, ama inuu ka cabsanayo Rabbulcaalamiin inuu hor istaago, sababtoo ma uusan u diyaargaroobin. Fa ina shakhsa almusaaba fi dunya, qofka adduunyada lagu asiibo, adduunyada musiibo ay ku dhacdo, ee ama hanti ay ka gubato ama awlaad ay ka baabaado, yarjuu jabra musiibatihi bilciwad, wuxuu rajaynayaa musiibadiisa bedel in lagu kabo, oo Ilahay haddii hantidan uu kaa baabiyo mid kalu ku siin kara.
Hanti kalaa tacban kartaa. Haddii awlaad ay kaa baabaaday, weli waad noosha, awlaad kale dhali karta oo Ilaahay ku siin kara. Marka waxaad rajaynaysaa bedel in lagu siiyo. Wayaclamu annahu qad usiiba bishayin zaa'ilin laa baqa'a lahu, wuxuuna og yahay musiibada in looga riday shay awalba zuuli lahaayo baaqi aan noqonin. Ilmahaani awalba adduunka baaqi ma aysan isaga noqon lahayn, cid baaqi ku noqonaysa ma jirto. Hantiduna awalba baaqi iskama noqon lahayn, way baabi'i lahayd. Kullu man calayha faan, dhulka waxa dul saaran dhan way baabi'i lahaayeen. Marka labadaasiba musiibadii bay ka khafiifinaysaa, waxaana wax awalba baabi'i lahaa inay yihiin iyo bedel inaad hesho inaad rajaynayso. Fakayfa biman yusaabu bimaa laa ciwada canhu? Sidee marka xaalku noqonaya qofka musiibo looga rido waxaan bedel lahayn, waxaan bedel lahayn? Walaa nisbata baynahu wa bayna addunya jamiiciha, isaga iyo adduunyada oo dhanna wax nisbaa oo isu fiirin aysan ka dhexi karin, yani wax laysku qiyaasi kara maba ahaba. Aakhiro qofka haddii ay seegto, aakhiro iyo adduunya wax isu dhow ma aha. Min kulli shayin idaa dayactahu ciwadu, shay walba haddii aad dayacdo bedel buu leeyahay. Wamaa min Allaahi in dayactahu ciwadu, laakiin Allah haddii aad dayacdo bedel ma laha. Allah xaqiisa haddii aad dayacdo oo Allah wanaaggii xaggiisa aad ka heli lahayd aad dayacdo, bedel ma heli kartid. Waqad xukiya can bacdi alkutubi alilaahiya, waxaa laga sheegay kutubta Ilaahay uu soo dejiyey hore qaar ka mid a, ana Allaha tacaala yaquulu, Allah inuu leeyahay: ibna Aadam, ibna Aadamow, ina Aadamow, khalaqtuka licibaadatii falaa talcab, cibaadadayda ayaan kuu abuuray ee ha ciyaarin. Adduunka ciyaar laguma abuurin, meelays istaag iyo carro wareeg iyo filim fiirsasho iyo musalsal la fiirsado waxaa Ilahay kuma abuurin. Ilahay wuxuu kuu abuuray cibaadadiisa, marka ciyaarta iska daa. Watakafaltu birisqika falaa tatcab, risqigaagana anaa kafaalo qaaday, waxba ha daalin. Irsaaqadda inta aad helaysa way kuu qoranta, Ilahay baana kuu kafaalo qaaday, waxba ha isdaalin. Marka xoogaa sabab yar iyo shaqo yar oo un sabab noqonaysa haddii aad samayso, qalbigaadii waxba ha ku xirin, waqtigaagii oo dhan iyo maskaxdaadii oo dhanna adduunyaha isugu geyn. Irsaaqadaada Ilaahay baa kafaalo qaaday. Si walba aad u dadaasho, intii lagu qoray ka badan ma helaysid. Ibna Aadama, ibna Aadamow, utlubnii tajidnii, iraadi waad i helaysaa, iraadi waad i helaysaa. Marka Allah subxaana wa tacala inaad hesho oo Allah naxariistiisii iyo maciyadiisii iyo gargaarkiisii iyo aad hesho, inaad adugu raadiso ayaa kaa xigta. Laakiin adugu haddaad ka cararto, adiga ayaa khasaaray. Fain wajadtanii wajadta kulla shay, haddaad aniga i hesho shay walba waad heshay. Mar haddii Ilaahay aad haysato, wax kaa maqani ma jiraan. Wain futtuka faataka kullu shay, haddii anugu ku dhaafana wax walba waa ku dhaafay. Mar haddii Allah subxaana wa tacaala aadan hayin, wax kale oo wax kuu taraya ma laha. Wa ana axabu ilayka min kulli shayin, aniga ayaana shay walba aad ugu jeceshay, yani anigaa kaaga fiican wax walba, wax walba aad jeclaan lahayd anigaa kaaga fiican. Haddaad maal jeceshahay, haddaad magac jeceshahay, haddaad maamul iyo mansib jeceshahay, wax walba Ilaahay ba kaaga fiican. Sababta adduunyada wax walba aad jeclaataa waa wax marka horena yacni wanaagooda iyo macaantoodu khaalis aysan ahaynoo murugo iyo dhibaato kama marna, haddana wax daa'im noqonaya maaha. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala wax walba isaga haya. Hada low kaana alalamu calaa mujaradi fawaati naciim, intaas waxay noqonaysaa haddii xanuunku qalbiga uu xanuunsanayo ruuxdu uu ahaan lahaa mid ka imaanaya qofkii nicmada inay dhaaftay oo keliya, nicmada inay dhaaftay oo keliya marka la fiiriyo ayaa intaasoo xanuuni ay ku jiraan. Fa kayfa wahunaaka min alcadaabi, sidee xaalku noqonaya iyadoo meesha uu jiro cadaab cala alruuxi waalbadan, ruuxda iyo jirkaba soo gaaraya, biumuurin arrimo lagu cadaabayo, wujuudiyatin mid jirta ah, maa yacdumu xagga cadaabka uu ka ahaanayo shay uu weynaanayo qadruhu qadarkiisa. Yacni qofkan haddii la dhihi lahaa aakhiro way ku seegtay bes oo wax kaleba aan loo haysan, intaas baa dhibaato ugu fillaan lahay, sababto waa qof khasaaray. Laakiin intaasoo keliya maaha, jannadii way dhaaftay oo keliya maaha, naar baa jirta, cadaab baa jira, jannadiina waa dhaaftay waana la cadaabaya. Adduunka laftirkiisa qofkan wanaaggii wuu dhaafay, cadaabna wuu jira, oo qalbigii xanuun buu dareemaya, dhibaatooyin baa soo gaaraya, masaa'ib baa Ilaahay ku ridaya, lacnadii Ilaahay baa ku dhacaysa, cadaab baa usoo degdegaya adduunkii. Marka adduun iyo aakhiraba qofkii ma aha wanaaggii oo keliya ayaa ku dhaafay oo waad khasaartay keliyahe, waxaa jira xaggii cadaabka arrin weyn oo qofkii soo gaaraya. Facrid il'aana calaa nafsika, haddaba waxaad nafsadaada u bandhigtaa acdama maxbuubin laka fi dunya, Shayga ugu weyn aad jeceshahay adduunyada dhexdeeda, bixaysu laa tatiibu laka alxayaatu ilaa macahu, ilaa heer nafsadu ama noloshu aysan ku wanaagsanaani ilaa isaga shaygaas inaad haysato maahane. Shayga ugu weyn adduunka aad jeceshahay oo la'aantiis noloshu aysan kuu hagaagayn, shaygaas bal nafsadaad u bandhig, yacnii suurayso. Watawaham, waxaad maskaxda gashataa, annaka asbaxta waqad ukhida minka, adigoo waa bariistay shaygaas iyadoo lagaa qaaday. Maalinba waxaad soo kacday shaygaas adigoo aan haysan. Adduunka waxaad ugu jeceshahay waa maxay? Ma indhahagaad ugu jeceshahay? Ma addimadaad ugu jeceshahay? Ma cilmigaad ugu jeceshahay? Ma waalidkaabaad ugu jeceshahay? Waxa adduunka aad ugu jeceshahay suuraysa baa lagu yidhi. Maalinba waxaad soo kacday shaygaas iyadoo lagaa qaado aadan haysan. Wa wuqifta lilxisaabi amaama Allah, waxaana lagu taajiyey Rabbulcaalamiin hortiisa si lagu xisaabiyo. Shayga adduunyadaad jecladna ma haysatid, Rabbulcaalamiin hortiisana waa lagu keenay. Wa anta calaa washaki khusraani almasiir, adigoo qarka u saaran in masiirkii inaad khasaarto, masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga, aayatiinkaaga inaad khasaarto adigoo qarka u saaran. Suurayso xaaladaas. Macnaha adduunyada wixii aad ugu jecleed haddaad weyso khasaaray noqon lahayd. Haddana intaasoo keliya ma ahan, oo adduunyada waxaad ugu jecleed waa nafsadii oo dhan. Nafsadaadii oo dhan haddii maanta aadan gacan ku hayn, xisaabina weli ay kuu taallo, waxa weeye masiirkii oo dhan iyo mustaqbalkaagii qof khasaaray ayaad noqonaysaa. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, waxaad tirahdaa rasuul allow, kuwa khasaaray ee dhabta ee khasaarada dhabtaa ku sifaysan waa kuwa naftoodii khasaaray, wa ahlihim ahalkoodii khasaaray, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro. Alaa daalika huwa alkhusraanu almubiin, war hoy, kaas baa khasaaradii caddayd ah, khasaarada cad ee dhabta ah middaa weeyaan, midda aakhiro. Adduunka maal baad khasaaraysaa, waxun baad khasaaraysaa, laakiin aakhiro nafsadaadii baad khasaaraysaa, ehelkaagii dadkaaga o dhan baad khasaaraysaa, ahlunaar baad noqonaysaa, walciyaadu billah. Khasaarada dhabtaa marka taa weeyaan. Waqad istaqarat xikmatullaahi, ilaahay xikmadiisu waxay ku sugnaatay, calaa ana ataa'iba min adembi kaman laa demba lahu, qofka dembiga ka toobad keenaahi inuu la mid yahay qof aan dembi gelin. Ilaahay xikmadiisa iyo cilmigiisu saas buu tusinaya. Waqad damina Allahu, ilaahay wuxuu u damaano qaaday subxaanahu nasahnaaye, liman taaba min ashirki wa qatli nnafsi wazina, qofka ka toobad keena shirkiga, gaalnimadii iyo dadkii dilkoodii iyo zinadii oo dembida ku ugu waaweyn ah, qofkii ka toobad keena ilaahay wuxuu u damaanad qaaday, u ballan qaaday, annahu yubadilu sayi'aatihi xasanaat, xumaanihii uu samay jiray ilahay inuu xasanaad ugu bedelayo, wixii dembi uu samay jiray bedelkeed xasanaad ilahay inuu siinayo. Wa hada xukmun caamun likulli taa'ibin min kulli dembin, taasina waa xukun caan ah, caam ah, oo qof walboo toobad keena ayaa xukunkaas uu gaaraya, iyo dembi walboo laga toobad keeno. Qof walboo toobad keena, dembi walba uu ka toobad keeno, dembigii hore ilaahay xasanaad buu ugu bedelaya, oo adduunyadiina xasanaad baa loogu bedelaya uu samaynayo, aakhirana sayi'aadkaas uu sameeyey dembiyadu ay ugu qornaayeen bedelkeed xasanaad baa looga dhigay, ajar baa la siinaya. Waqad qaala tacaala, allahna wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, waxaad tidhaahdaa oo rasuul allahu dadka aad u sheegtaa Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadaydii xadgudubka sameeyeyow, calaa anfusihim, nafsadooda ku sameeyey xadgudubkow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, ilaahay dembiyada wuu dhaafaa dhammaanteed, dembi uusan dhaafin male adduunyada hadduu ka toobad keeno wey qofku. Innahu huwa alghafuuru araxiim, Allah waa mid dhaafid badan oo naxariis badan. Marka ilaahay naxariistiisa ha ka quusan. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay is yidhaahdaan waa dembi badan tahay, xumaantaad samaysay waad og tahay, intaasoo qofood baad dishay, ama waad sinaysatay, ama intaas baad khamri cabaysay, ama intaas baad hanti dhacaysay, adiga ilaahay kuma jecla, dembigaaga iska sii wado, adduunyada intaad noosha uun kasii fara buuxso, inuu is yidhahdaa dhici karta. Laakiin maaha qofku naxariista ilahay inuu ka quusto, inuu rajo beelo ma aha. Si walba aad u xun tahay, gaalnimaba waa laga toobad keena, wax ka weynna ma jiraan. Wa qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniin, warkii mu'miniinta waxaa ahaa, idaa ducuu ila allahi wa rasuulihi, allah iyo rasuulkii marka loogu yeero, liyaxkuma baynahum, si uu u kala xukmiyo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan: samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waana yeelnay. Warka mu'miniintu sidaa buu ah: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waana ateecno, waan yeelnay.
Waa munaafiqiintii cagsigood iyo gaaladii, samicnaa wa casaynaba iyagu lahaayeen, waa maqalna laakiin waa diidna, ma yeelayn. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas ayaa kuwa guulaysanaya, kuwaas Allah subxaana wa tacaala ateecaya. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka ateeca Allah iyo rasuulkii, wayakhsha allaha ee Allah ka cabsada, wayattaqihi ee iska ilaaliya cadaabkiisa iyo caradiisa wuxuu ku gaari lahaa, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas ayaa ah kuwa guulaysanaya, kuwa guulaystay badbaaday kuwaa weeyaan. Wa amaa man lam ya'ti bitowbatin nasuuxin, amaa qofka aan la imaan towbo khaalis ah, walaa bicamalin saalixin, camal wanaagsanna aan la imaan, wala stadraka maa faata, ee aan ka daba tegin wixii dhaafay, wixii aan horey uu sameeyey qofka aan haleelin, walaa axyaa maa amaata, wixii uu dilayna aan noolayn, wixii uu dilay, qalbigiisii uu dilay iyo salaadii uu dilay iyo soonkii uu dilay iyo akhlaaqdii uu dilay, qofka aan dib u noolayn, walaa badala sayi'aati bilxasanaat, xumaanihii uu sameeyna xasanaad aan ku bedelin, fa haadaa baciidun, qofkan waxaa arrin fog ah an yuwafaqa, in la waafajiyo towfiiqda, cinda almamaati, geerida agteeda in la waafajiyo, likhaatimatin yadkhulu biha aljanna, khaatimo wanaagsan oo jannada uu ku galo, baciid weeyaan. Qofka intii waqtiga uu haystay aan dadaalin, sakaraatulmowtku markuu u yimaado, geeridii qarka uu saaran yahay, khaatimo wanaagsan in la waafajiyaa way fogtahay. Cuquubatan lahu calaa camalihi, iyadoo lagu ciqaabayo camalkiisii iyo xumaantii uu soo sameeyey. Fa ina Allaha subxaanahu yucaaqibu cala asayi'ati bisayi'atin ukhraa, Ilaahay qofka markuu xumaan sameeyo wuxuu ku ciqaabaa xumaan kale. Xumaan baad samaysay, xumaan kale kuu dhiibaysa, waa ciqaab. Oo haddii xumaantaas aad samaysay oo keliya ay kaaga ekaan lahayd, waad soo laaban lahayd, naxariis baad heli lahayd, khaatimo wanaagsan baad heli lahayd. Laakiin cuquubada waxaa ka mid a dembigu inuu isu kaafuro. Kan baad samaynaysaa, mid kale, mid kale, mid kale uu isu kaafuray. Fatatadaacafu cuquubatu sayi'aat, markaas bay laba jibaarmaysaa cuquubadii ka dhalanaysay xumaanaha qofku uu samaynayo. Waidaa nadarta ilaa kathiirin min almuxtadariin, markaad fiiriso in badan oo ka mida dadka sakaraadku uu ku soo xaadiro, wajadtahum yuxaalu baynahum wa bayna xusni alkhaatima, waxaad helaysaa in la kala dhex gelayo ayaga iyo khaatimadii wanaagsaneed, waa la kala haystaa. Cuquubatan lahum calaa acmaalihim asayi'a, iyadoo lagu ciqaabayo acmaashoodii xumayd, allatii daamuu calayha, taasoo ay daa'imeen, xataa laxda, ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeyey. Qiila libacdihim, qaarkood baa waxaa lagu yidhi, cinda mowtihi, markuu dhimanayay, qul laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Shahaadadii ayaa loo laqimay. Fajacala yahdii bilghinaa, markaas buu wuxuu bilaabay inuu ku antaatacayo oo yani ku dhawaaqayo heestii uu dhegeysan jiray oo uu la qaadi jiray awalba. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, tintinaa tintina tintina, yacni heestii iyo muusigii buu ku celcelinaya, xataa qadaa, ilaa uu dhintay. Qofku saas wey, wixii uu daa'imo oo caado uu ka dhigto ayuu ku dhimanaya. Wa qiila liaakhara daalika, mid kalebaa sidaa lagu yidhi, laa ilaaha ila Allah dheh. Faqaala, markaa buu yidhi, wamaa yanfacunii maa taquulu, waxa aad sheegaysaa maxay ugu tarayaan? Laa ilaaha ila Allah maxay ugu taraysaa? Wax way ku taraysaa, laakiin isaga ayaan tawfiiqdii la waafajinoo ma dhahayo. Walam adac macsiyatan ilaa rakibtuhaa, dembi kama aanan teginu ilaa waa samey. Inta dembi dadku sameeya mid aan daayo lama arko, kulli waa wada samey. Uma qadaa walam yaqulha, kadibna waa dhintay isagoo aan dhihin kelimadii. Waa la kala celinaya. Wa qiila liaakhara daalika, mid kalaa sidaa lagu yidhi, laa ilaaha ila Allah dheh. Faqaala, wuxuu yidhi, wamaa yugnii canii, oo muxuu iga taraya hadalkaas? Hadalkaasi muxuu iga tarayaa? Wamaa acrifu annii sallaytu lilaahi salaatan, anigu ma ogiya Ilaahay hal salaada inaan u tukaday, weligay hal salaad inaan tukaday ma xasuusto. Famaata walam yaqulha, isna waa dhintay isagoo kelimadii aan dhihin. Hadduu kelimaddaa ku dhiman lahaa janno ayuu geli lahaa. Oo gaalkii intaa gaalnimo ku soo jiray haddii laa ilaaha illa Allah uu ku dhinto janno ayuu galay. Waana midda Nabiga sal Allahu alay wasalam adeerkiis Abu Taalib uu ka rabay, laa ilaaha illa Allah dheh waa kii lahaa. Marka waan la waafajin. Wa qiila liaakhara daalika, mid kalaa sidaa lagu yidhi, laa ilaaha illa Allah dheh. Faqaala, wuxuu yidhi, kulamaa aradtu an aquulaha, mar walbo aan damco inaan iraahdo, yumsiku canha lisaanii, carabka ayaa ka joogsanaya, carabka ka hakanaya. Wa can bacdi shaxaadiin, kuwa shaxaada wax tuugsada, waxaa qaar ka mida laga sheegay annahu maata, inuu dhintay, wahuwa yaquulu, isagoo leh, lilaahi fals, lilaahi fals, yani Ilaahay dartii hal falis ii siiya, Ilaahay dartii, lilaahi hal falis ii siiya, isagoo leh. Yani waa kelimadii uu ku tuugsan jiray isagoo ku dhawaaqay. Wa can bacdi tujaar, dabcan tuugsigu waa xaaraan, Ilaa qofka daruura inay u geysa maahan. Tuugsigu xaaraan weeyaan. Marka qofku isagoo aan daruura aanay ahayn hadduu tuugsigii la qabsado, waa dembi xaaraan uu ku dhintay oo khaatim xumo u keeni kara. Wa can bacdi tujaar, ganacsatada qaar ka mida waxaa laga sheegay, annahu kaana yulaqanu shahaadata, shahaadadii in loo laqimayey, wa huwa yaquulu, isaguna uu leeyahay: haadihi alqicatu rakhiisatu, midaani shaygaani waa raqiis, haadihi jayid, midaani waa fiicanta, haadihi kada, midaani sidaas wey, xataa qadaa, ilaa u dhintay. Yani qof suuqii jooga badeecadii ka kala sheekeynaya, midaani waa qaali, midaani waa raqiis, midaani waa tayo fiicanta, midaani waa tayo liidataa, ganacsigun buu ku jiraa. Maxaa waqtigiisii oo dhankaas buu ku bixiyey. Wa kam shaahada annaasu, imisay dadku arkeen, min haada, arrinkan, cibaran, cibrooyin ay ka arkeen, way fara badan tahay. Fahal min muctabir, qof cibro qaadaya ma jira? Qof cibro qaadanaya ma jiraa? Qaala Cabdulxaq Alishbiiliyu raximahu llah: waclam raximaka allaahu, waxaad ogaataa, Allaha kuu naxariistee, anna lisuu'i alkhaatima, khaatima xumadu inay leedahay, acaadana Allahu minha, Allah naga badbaadiye, asbaaban, asbaab inay leedahay, asbaab inay leedahay. Walahaa turuqun wa abwaab, waxay leedahay wadooyin iyo albaabo ayay khaatimo xumadu leedahay. Acdamuhaa, waxa ugu weyn oo khaatimo xumada keena, alikbaabu cala adunyaa, adduunyada in loo jeesto, adduunyada qofku inuu u jeesto, waqtigiisoo dhan uu ku bixiyo. Walicraadu can alukhraa, iyo aakhiro in laga jeesto. Waaliqdaamu bilmacsiya, dembi iyo caasin in lagula dhiirado, cala Allahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala. Saddexda arrimood waana saddex isla socota inta badan. Qofku adduunyada inuu u jeedo, aakhiro uu ka jeedo, iyo dembi iyo macsiyo inuu ku dhiirado, wax isla socda wey. Qofku adduunyada mar walba uu ku dadaalana, macsiyo ayay dhexgelisaa iyo xumaan iyo dembi. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha keena khaatima xumada. Wa rubamaa ghalaba cala alinsaani darbu min alkhatiya, waxaa dhici kartuu yidhi sheekhu, qofka inay ka qaalib noqoto nooc dembi ah, nooc dembi inuu ka qaalib noqdaa dhici karta, wa nawcu min almacsiya, nooc macsiyadii dembigii ka mid ah. Famalaka qalbahu wa sabaa caqlahu, qalbigiisa markaa dembigaasi uu hanto oo caqligiisi uu qafaasho, wa adfa'a nuurahu, iftiinkiisii iyo nuurkii qalbiga ugu jiran uu ka demiyo. Falam tanfac fiihi tadkiratun, oo markaa waanu aysan waxba ka tarin, wax walba aad u sheegto waxba ku tari maya. Walaa najacat fiihi mawcidatun, wacdina uusan waxba ka anfacayn. Farubamaa jaa'ahu almowtu calaa dalika, waxaa dhici karta mowtkii inuu sidaa ugu yimaado. Waalmar'u yamuutu calaa maa caasha calayhi, intaas ka qabso. Waalmar'u yamuutu calaa maa caasha calayhi, qofku wuxuu ku dhintaa wixii uu ku noolaa, wixii aad noloshaada ku bixisay oo noloshaada aad daa'imtay ayaad ku dhimanaysaa. Wa suu'u alkhaatimati calaa rutbatayni, khaatimo xumadu laba darajo ayay leedahay. Ixdaahumaa acdamu min alukhraa, midoota kale waa ka weynta. Laba darajo oo kala liidata ayay khaatimo xumadu leedahay. Alrutbatu aluulaa an yagliba cala alqalbi cinda sakaraati almowti, midda koowaad waa qofka qalbigiisa inay ka qaalib noqoto sakaraatulmowtka agtiisa ashaku fi llaahi subxaanahu, ilahayba inuu ka shakiyo jiritaankiisi iyo xaqii uu lahaa, aw fii liqaa'i, ama la kulankii Allah inuu ka shakiyo. Fatuqbad aruuxu cala alkufri, markaas baa ruuxdii la oofsanayaa gaalnimo iyadoo ku sugan. Ilaahay qof inuu ka shakiyahay waa gaalnimo, ilaahay la kulankiisa inuu ku shakiyaa waa gaalnimo. Shakigaas baa gelaya, isagoo shakigaa ku jira ayaana ruuxdiisii la oofsanaya. Wadalika yaqtadii alcadaaba almukhallad, arrinkaasna wuxuu keensanayaa cadaab lagu waariyo qofka, cadaab lagu waariyo ayuu keensanaya. Wayanxasiru sababu haada fii shay-ayni, kan sababkiisu laba arrimood buu ku koobay. Khaatimo xumadan gaalnimada qofku uu ku dhimanayo laba mid baa keenta. Alawalu yutasawaru maca alitisaafi bisalaaxi wazuhdi, labadaa shay mid ka mida waxaa la suuraysan karaa qofka inuu la yimaado isagoo ku sifaysan wanaag iyo zuhdi, yani qofka isagoo wanaagsan oo cibaadaysanaya oo zuhdi leh, haddana shaygaas khaatimo xumada keenaya inuu ku sifoobaa dhici karta. Wa huwa an yactaqida almar'u fii daati illaahi wa sifaatihi wa afcaalihi khilaafa alxaqi, waa qofku inuu ka aamino Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa sidii xaqa ahayd wax khilaafsan. Imaa bira'yihi alladii bihi yujaadilu, imaa ra'yigiisa buu sidaas isaga aaminay, waa ra'yigii uu ku doodayey, wayaqtaru uu ku kadsoomayey, wa imaa bitaqliidi, wa imaa inuu dad kale isaga raacay. Fayankashifu lahu fii xaali lmowti, xaaladda geerida iyo mowdka ayaa waxaa u soo faydmaya, daboolka uga qaadmaya, butlaanu ma ctaqadahu, wixii uu aaminay inay baatil ahaayeen.
Aw yashuku fii, ama wuu ku shakinaya. Fain kharajat ruuxuhu qabla an yacuuda ila alyaqiin, ruuxdiisu hadday baxdo ka hor intuusan yaqiinta u soo laaban, faqad khutima lahu bishirki walciyaadu billah. Qofka waxaa noloshii loogu khatimay oo khaatimo u noqotay shirki, Ilaahay baana laga magan galaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wabadaa lahum min Allaahi, waxaa uga soo muuqday alle xaggii, maa lam yakuunuu yaxtasibuun, waxaysan ahayn kuwa xisaabsadoo ku fekera, waxaysan ku talagelayn ba alle xaggii uga yimid. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalaha, waxaad tidhahdaa ma idiin sheegnaa kuwa ugu khasaarada badan xagga camalka? Aladiina dalla sacyuhum, waa kuwa noloshoodu ay baaba'do, ay baadiyowday, ay dayacantay, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo gudaheeda. Wa hum yaxsabuuna, iyagoo u malaynaya, annahum yuxsinuuna suncan, inay camalkii iyo shaqada ay qabanayeen hagaajinayaan. Dad isu haysta shaqo fiican inay hayaan, laakiin waddadii ka lumay oo sacyigoodu dalaal uu yahay. Kuwaas weeyaan kuwa aakhiro ugu khasaarada badan. Marka waxaa soo gelaya qof walbo isla fiican adduunka, waa toosan taha isleh, laakiin xaqiiq ahaan cinda Allahi aan toosnayn. Marka aakhiro intuusan gaarin, adduunyada markuu ka baxayo ayuu ogaanaya inuu qaldanaa oo waddo qaldan uu hayay. Ilaahay baa marka laga marka inuu ku shakiyo towxiidka, inuu shaki ka galo, hadduu shakiga ku dhintana gaalnimo ayuu ku dhintay. Athaani, shayga labaad, dacfu liimaani fi lqalbi, waa qofka qalbigiisii in iimaanku uu ku daciifo. Arrinka labaad ee keenaya shakiga khaatimada agteeda qofku Ilahay uu ku shakiyo waa markii horeba iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa daciif ah. Uma istiilaa'u xubi dunya calayhi, kadibna waxaa ka qaalib noqdo qalbigii qabsaday adduunya jacayl. Iimaankiioo daciif ahaa iyo adduunya jacayl ka tambadiyey, bixaysu laa yabqa fi lqalbi mowdicun lixubi illaahi tacaala, ilaa heer qalbiga aysan baaqi ugu noqonayn meel Ilaahay jacaylkiisa uu galo. Adduunyadii buu jecel yahay, dharkan buu jecel yahay, lacagtan buu jecel yahay, noocan adduunyada noocan iyo noocan buu jecel yahay. Adduunya jacaylkeed baa qalbigii oo dhan buuxiyey. Jacaylkii Allah meelna uma harin, qalbigi waa buuxa. Ilaa maa huwa min xadiidi nafsi, ilaa waxun nafsadii sheekadeedii ah maahan, waxun sida waswaaskii oo kale qalbiga ugu soo dhaca ama marka loo sheego xoogaa yar uu ku yar fakero maahane, laakiin meel uu dego jacaylka Ilaahay qalbigiisa ma laha. Walaa yadharu lahu atharun, ilaa wax xadiidu nafsiyaho laa yadharu lahu atharun, wax saamayn aysan u soo muuqanayn, fii mukhaalafati nafsi, nafsadii khilaafideeda, waalcuduuli can ariiqi shaytaan, iyo dariiqii shaydaanka in laga leexdo. Macnaha jacayl alle oo u keenaya nafsadiisa inuu khilaafo rabitaankeedii uu ka celiyo iyo baadidii, iyo inuu ka leexdo dariiqii shaydaanka ma helayo. Fa yuurisu daalika, arrinkaasi wuxuu keenayaa inhimaakan, ku fakasho qofka uu ku fakado, fi itibaaci shahawaati, rabitaanadii nafta inuu raaco, xataa yudlima alqalbu, ilaa qalbigu uu madoobaado, mugdi uu noqdo, wayaqsuwa, qalbiga uu qallalaado, mid qallal uu noqdo, wayaqliba calayhi araynu, daboolkiina uu ka qaalib noqdo. Rayn, kalaa bal raana calaa quluubihim. Faidaa jaa'at sakaraatu lmowti, sakaraatulmowtkii markuu yimaado, ta'allama lifiraaqi ladaati dunya, wuu xanuunsanaya, laakiin wuxuu xanuunsanayaa macaanadii adduunyada faaruqidda uu faaruqayo. Macnaa dadkiisii iyo maalkiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii iyo gaarigiisii iyo raaxadii adduunyada faaruqidaas uu faaruqayo, ka tegayo oo keliya unbuu u xanuunsanaya. Wathaara fii baatinihi bugdu llaahi tacaala, gudihiisa marka waxaa ka soo kacaya nacayb Allah subxaana wa tacaala uu necbaanayo. Lidaalika, arrinkaa darti, wixii uu jeclaa maadaama Ilaahay uu ka wadayo ayuu Ilaahay necbaanaya. Ilah, maxaad iiga wadaysaa waxa aan jeclahay? Sidaas darteed inuu u necbaado baa qalbigiisa baatinkiisa ka soo baxaysa. Fa in maata calaa daalika, hadduu sidaa ku dhinto isagoo Ilaahay neceb, faqad khutima lahu bisuu, xumaan baa loogu khatimay nolosha. Wa halaka halaakan mu'abadan, halaag abad ah ayuuna qofkaasi halaagsan, walciyaadu billah. Taa marka waxay darajada koowaad ee khaatimo xumada oo ah qofkaani gaalnimo inuu ku dhinto, gaalnimo inuu ku dhinto, walciyaadu billah. Alrutbatu athaaniya, darajada labaad, an yagliba calaa qalbi alinsaani cinda almowt, waa in qofka qalbigiisa uu ka qaalib noqdo geerida agteeda xubu amrin min umuuri dunya, jacaylka arrin arrimihii adduunyada ka mid ah. Ama qof maal jecel buu ahaa, ama haween buu jeclaa, ama guri buu jeclaa, waxun buu jeclaa adduunyadii ka mid a. Fayatamathalu dalika fii qalbihi, arrinkaas baa qalbigiisa dhexdiisa soo matalmaya, qalbigiisa dhexdiisa soo gelaya.
Wayastaqriquhu, qalbigii oo dhan buu qaadanayaa, xataa laa yabqaa fii tilka alxaalati, ilaa xaaladdaa gudaheeda aysan qalbiga ku baaqi noqonayn muttasacun, meel u waasac noqota, ligayrihi, shayga uu jeclaa maane wax kale. Fayamuutu calaa dalika, arrinkaas buu marka ku dhimanaya, mucridan can illaahi tacaala, isagoo Ilaahay mid ka jeesta ah, maxjuuban canhu, mid laga xijaabay isagoo ah. Marka isaga shaki ma gelin, nacayb Allahna subxana wa tacala qalbigiisa ma gelin, laakiin qalbigiisa wuxuu ku mashquulsan yahay adduunyadii. Fain shaaa Allahu cafaa canhu, haddii Ilaahay uu doono qofkaas wuu cafinaya, wain shaaa cadabahu, haddii Ilaahay uu doonana wuu cadaabaya. Laakinahu laa yukhalliduhu fi nnaar, laakiin Ilaahay qofkaas naartii ku waarin maayo mar haddii towxiidkiisii uu nabad qabay. Bal yukhrijuhu minha, bal wuu ka soo saarayaa, walow bacda aalaafi siniina, walow kumanaan sano kadibba ha noqote. Walciyaadu billah, Ilaahay naar nama geliyo. Naarta hal mar qofka uu la geliyo ayaaba ahayn wax loo dulqaadan karo. Iska dhaaf in daqiiqada lagugu hayo ama saacad ama maalin ama bil ama sanad, kumanaan sano iskaba dhaaf. Wa haadaa sababuhu altacalluqu bitarafin min addunya. Arrinkan qofkii inuu geeriyoodo iyadoo qalbigiisa nooca adduunyada ka mida uu ku mashquulsan yahay, waxaa sabab u ah adduunyada daraf ka mida qofku inuu ku dhegan yahay. Adduunyada inaad daraf ku dhegan tahay ayaa sabab u ah. Lianna maa ya'lafuhu alinsaanu fii cumurihi, maxaa yeele qofku waxa uu la qabsado cimrigiisa, yacuudu dikruhu ilaa qalbihi cinda mowtihi, xasuustiisiibaa qalbiga u soo laabanaysa markuu dhimanayo. Shaygii cimrigiisoo dhan qofku ku mashquulsanaa ayaa qalbigiisa ku dhegaya markuu dhimanayo. Walaa cilaaja lihaada, arrinkaasina daawo ma laha, ilaa mujaahadatu nnafsi tuula alcumur, ilaa nafsadda in lagula jihaado cimriga oo dhan, fii fitaamiha can ilhawa, in laga gooyo hawada iyo wax ay jeceshaha maahan. Taasunbaa daawo u ah. Nafsadaada haddaad dareento inay maal jecesha, waa inaad kula jihaado maalka jacaylkiisa, adduunye jacaylka siaad uga jari lahayd. Inay madaxnimo jecesha haddaad ka dareento, waa inaad kula jihaado si aad uga celin lahayd. Fa hada huwa alqadru aladii yadkhulu taxta alikhtiyaar, kaas baa qadarka qofka ikhtiyaarkiisa soo hoosgeli kara. Intaad awoodi karta intaas weya. Haddaad intaas ku dadaashana Ilaah baa kuu kaalmaynaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa innaga darteen jihaadka u galay wadooyinkeennii baan ku hanuuninaa buu Allah yidhi, wadooyinkii ay ku gaari lahaayeen raxmadda Allah iyo raalli ahaanshihiisa. Waclam, waxaad ogaataa, ana suu'a alkhaatima, khaatima xumadu, acaadana Allahu minha, Ilaahay hanaga magangeliye, laa yakuunu liman istaqaama daahiruhu, khaatima xumadu ma u sugnaanayso qofka daahirkiisu uu toosnaaday, wa salaxa baatinuhu, baatinkiisii qalbigiisuna uu hagaagay. Qof qalbigiisu uu hagaagsan yahay oo shaki iyo shubho iyo xumaan iyo amraadulquluub uu ka hagaagsan yahay, daahirkiisuna uu hagaagsan yahay, xumaantii iyo dembiyadii uu ka hagaagsan yahay, khaatima xumo ku dhiman maayo. Wa inamaa yakuunu dalika, arrinkaas wuxuu u yimaadaa liman kaana lahu fasaadun fi lcaqdi, qofka caqdiga, yani caqiidayntii qalbiga ahayd, qofka fasaad uu uga jiray, aw israarun cala alkabaa'ir, ama dunuub inuu joogtayo qofka ay ku jirtay, wa iqdaamun cala alcadaa'im, iyo dembiye waaweyn inuu ku dhiirado, wainhimaakun fii hawa nafsi, inuu dhex galo nafsadda rabitaankeeda. Fa rubamaa ghalaba dalika calayhi, waxaa dhici karta kaa wixii uu ku jiri jiray inay ka qaalib noqdaan oo ka adkaadaan, xataa yanzila bihi almowtu qabla atawba, ilaa mowtkii uu ku yimaado geeri isagoo aan toobad keenin, ilaa geeridii ay ku timaado isagoo weli aan toobad keenin baa dhici karta. Waya'khudahu, mowtkii inuu qaato, qabla islaaxi tawiya, niyadda intuusan hagaajin. Walciyaadu billah, Ilahay baan la magan kalaa. Marka waxba dib ha u dhigin, waad ishagaajin doontaa iyo qalbigaaga waad nadiifin doontaa, hadalkaaga waad hagaajin doontaa, ficilka waxbaad iska bedeli doontaa, cibaadada mar dambaad ku dadaali doontaa. Hadeer bal shaqayso ha isdhihin. Waxaa dhici karta adigoo weli niyaddii hagaajin oo weli qalbiga aan hagaajin oo weli camalka aan hagaajin, geerida inay ku timaado. Sababto geeridu markay imaanayso adiga gacantaada kuma jirto. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay ma bedelayo waxa qolo ku sugan, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay bedelaan nafsadooda waxa ku sugan. Xumaanta adiga aad ku jirto haddaadan wax ka bedelin, Ilahay towfiiqda ma ku waafajinayo. Laakiin marka adiga aad dadaasho, Ilahay wanaagga wuu kuu sahlaya. Waidaa araada Allahu biqowmin suu'an, haddii Ilaahay qolo uu xumaan iyo ciqaab la doonana, falaa maradda lahu, celin ma laha, cid celi karta ma laha. Wamaa lahum, dadkuna ma lahan, min duunihi, alla ka sokay, min waalin, cid u gargaarta ma laha. Haddii Ilaahay cadaab uu kula doono, wuu ku cadaabaya adduun iyo aakhiro. Cid kaaga gargaari karta oo kaa celi kartaana ma jirto. Marka alle xaggii u carar, Ilahay ha ka cararina, isaga xaggiisa u carar, isaga unbaa ku badbaadi kara, cid kaloo ku badbaadi karta ma laha.
Waxaan adduunyada aad ku dhegan tahay oo aad dabada hayso oo maanta oo dhan aad ku mashquulsan tahay, ama waxbarasho ha noqoto, ama shaqo la qabanayo ha noqoto, ama dad kale oo la jecel yahay, waxyaalaha qofka qalbigiisa uu ku xiran yahay adduunyadu Ilaahay kaama kaafinayaan, waxna agtiisa kaama tarayaan. Marka Allah subxaanahu watacaala u laabo intii aadan geeriyoon adigoo weli aan toobad keenin. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.